Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ka codsadeen in ay si deg deg ah u meel mariyaan sharciga la dagaalanka argagixisada. Qodobka warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Iyadoo haweenkii xalay ah qarax aad u weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Hotel SYL ka oo khasaare iskugu jira naf iyo maalba geystay, ayaa waxaa maanta si wada jira ugu tacsiiyey xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Kusmaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu tacsiyey dadkii ka waxyeeloobay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ku dhimatay weerarkii odayaasha ay soo abaabuleen, intii ku dhaawacmantayna Ilahay waxaa laga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Dadka soo weeraray, Sheekh Baaruud sida uu sheegay, waa dad diin ku socda ma aha, waa dad khawaarijiina. Laakiin waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ayagana inaysan khawaarijiin aysan noqonine, ay xogta la wadaagaan hay-adaha amniga.
Sidoo kale waxaa ka tacsiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Adduunyadan aan joogno waa daarul imtixaan. Marka koowaad, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan oga tacsiyeynayaa dhimashadii dhacday ee nimanka khawaarijta ah ee Ilaahay iyo nebigiisa ka furtay oo meel aan janno loo raadinin ku habaabay waddadii naarta intay qaadeen, dhibaatada mar walba ay geysanayaan waan oga tacsiyeyn, gaar ahaan tii xalay dhacday.
Abriyada ahaa sida xaqdarrada ah loogu gumaaday, gacanta ka xaqdaranna ay u dishay, iyo ciidankii iyagoo difaacaya ummadooda iyo shacabkooda goobtaas ku waxyeeloobay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, waa ahlu janno, waa shuhada, sida uu sheekhu noo sheegay, kutubteenna noo sheegtay, diinteenna noo sheegtay.
Ugu dambeyntii, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu ka codsay baarlamaanka Soomaaliya inay meel mariyaan sharciga la dagaalanka argixisada ka oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya.
Sharciga la dagaalanka argixisada wuxuu muhiim u yahay in wax badan oo dhacayo oo lagaga hortago. Haddii aan laakiin sharciga aan baarlamaanka uusan ansixinin, shacabka Soomaaliyeed waxaa ogaanaysaan wax badan inaan la qaban karin. Wax badan waxay u fadhiyaan sharcigaas in la ansixiyo. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan, nagu saacidaan sidii sharcigaas ay u ansixin lahaayeen.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.